Xarunta rugta ganacsiga ee dalka Jabuuti ayaa guddida gurmadka suuqa Waaheen ku wareejiyey lacag dhan $478,793.98. Lacagtaasi oo ay ka soo ururiyeen ganacsatada dalka Jabuuti, waxaana lacagtan goobjoog ka ahaa safiirada Somaliland iyo Jabuuti, rugta ganacsiga labada dal, guddida gurmadka suuqa Waaheen iyo ganacsato. Ugu horreyn, guddoomiyaha guddida gurmadka suuqa Waaheen, Farxaan Liibaan, ayaa halkaasi ka hadlay.
Annagoo ah guddida ganacsatada iyo culimada ee taakulaynta suuqa Waaheen, waxaanu maanta halkan ka guddoomaynaa walaalaha iyo ganacsatada dalka Jabuuti oo rugta ganacsigu ay matalayso lacagta halkaa ku qoran ee arkaysaan, tiradeeduna ay dhan tahay $478,793. Waa ka guddoonnay, insha Allahu tacaala accountkana way ku dhacday biidni illaahi alkariim. Dadkii loogu talagalay ee dhibaatadu ku dhacday ugu soo deeqeenna waanu gaadhsiin doonaa. Waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa dowladda Jabuuti iyo shacabkeeda iyo ganacsatadeedaba runtii oo kaalin mugle ka qaatay dhibaatada Waaheen ka dhacday. Lacagtaa weliba waxaa dheer laba konteynar oo bada alaaba oo midna ay tahay miisas iyo kuraas loogu talagalay ganacsatadu inay ku fadhiistaan, midna ay tahay dallaayado loogu talagalay inay cadceedda ka galaan. Iyaguna way soo gaareen Somaliland, insha Allahu tacaala dhaqsana waa loo qaybin doonaa.
Geesta kalena, safiirada Jabuuti iyo Somaliland, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee labada dhinac, odayaal ganacsato iyo waxgarad ayaa halkaasi iyaguna ka hadlay.
Bishii May waad ogeedeen oo 850 maxaa ahayd dalaayadood anaaba Jabuuti ka soo qaaday oo waabay yaalaanba. Sidaa ay sheegtay guddida iyo safiirkuba iyo rugta ganacsiga Jabuutiba, intii kale dekada Berbera iminka ka soo dega miisaska iyo kuraasadiiba. Lacagta isku geynteeda waa 2 milyan iyo saa uu sheegay 100,000 oo dollar totalka. Marka waxaan runtii mahadcelin weyn hawsha qaranka aad u haysaan guddida mar walba runtii caalamka dee dadkao dhan wada daawan. Anagu markaan Jabuuti joogno, Ilaahay baa runtii idinka abaal marin doona. Ilaahay idankii hawl wanaagsan oo runtii culayskeeda leh oo dee dadkeena waan garanayna maalinba dee pressure baa idin saaran. Marka runtii ducaan anagu runtii idinla taagan, anaguna waan dadaalaynaa xukuumad ahaan, anu dee xukuumaddeeda ka wakiila, aad baan runtii dadaal u samaynay.
Deeqdii masiibadii ka dhacday Waaheen ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay walaalahooga Somaliland ay ku soo gargaareen oo ka koobnayd 1,580,000 oo dollar, taa ay dowladda Jabuuti walaalaheega uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo walaalkii madaxweynaha Somaliland ay gargaarkaasi uu garab joogsaday, shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuutina ay wada garab joogsadeen.
Ku wareejinayaa guddida taakulaynta suuqa Waaheen lacag dhan jeeg $478,793 iyo laba kontaneer oo mid yahay 40 fuudh oo ay ku jiraan qalab muhiim ah oo faa'iido u yeelan doona ganacsatada yaryar.
Lacagtaas oo ah 1,580,000 oo dollar oo la soo dhigay baanka Dahabshiil, aanu ka guddoonnay maanta wakiilka safaaradda Jabuuti halkan u jooga. Lacagtaas oo maanta accountkayga ku jirta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyagoo si walaalnimo leh isu berber taagay shacbigooda iyo walaaladooda ku waxyeeloobay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.